Maanta ayaa si diiran loogu soo dhoweeyay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho Sheekh Xasan Waajidi, kaas oo muddooyinkii u dambeeyay ku maqnaa dalka dibadda, gaar ahaan magaalada Dooxa ee dalkaasi Qatar. Soo dhoweynta sheekha ayaa waxaa gacan libaax laga qaatay maamulaha xarunta cilaajka Daarul Tooba, Sheekh Cabdulaahi Cumar Cabdi Daawle, iyo sidoo kale howlwadeenada xaruntaasi, mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Soo dhoweynta kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay mas'uuliyiintii ku soo dhoweysay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde qaarkood, kuwaas oo sheegay inay ku faraxsan yihiin soo dhoweynta Sheekh Xasan Waajidi, kaas oo dalka uu waqti dheer ka maqnaa.
Walaalayaal, run ahaantii Sheekh Xasan ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda waxa uu ku leeyahay magac aada iyo aada u weyn ayuu ku leeyahay. Sida aan ka warqabno, culimo ardo badan ayuu kacshay, ayuu qur-aankana baray. Run ahaantii aniga maanta waxay ii tahay khaasatan waxay farxad gooni ayay ii xambaarsan tahay, sababtoo ah codkiisa dadka waxaan ku jiraa mar kaste dhegaysto oo sida goonida u daneeyo. Marka wejigiisa maanta inaan arko waxay ii tahay farxad gooni ah. Sheekh Xasan, soo dhowow, waddankaagii ku soo dhowow, dadkaagii ku soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow, qalbi furan ku soo dhowow. Run ahaantii soo dhoweyn unbaad geliysaan baa maaragtay annaga nala yiri haddaan u haysano cidda la soo dhoweynayo Sheekh Xasan Waajidi inay tahay. Hase ahaatee waan kasii badin lahayn soo dhoweynta, intaan miisaan kale un baan kasii yeeli lahayn, laakiinse waan ku qanacsannahay sheikeennana hadda soo dhoweyntan iyo maaragtay annaga laftigeennan nagu daray oo kasoo qaybgala uu yidhi. Aad iyo aad baan laftigiisa maaragtay kaga mahad celinaynaa. Ajri xasanaadna Allaha ka siiyo ayaan leenahay.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa noo suurageliyey, gaar ahaan waxaa noo soo qabanqaabiyey oo noo suurtageliyey inaan soo dhoweyno akhuuna Asheykh Sheekh Xasan Alwaajidi. Inaan soo dhoweyno waxaa noo soo qabanqaabiyey Sheekh Cabdullaahi Dowla oo ah maamulaha xarunta cilaajka Daarutooba oo daaci ah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leenahay ha xafido culimada dhammaantooda meel walba ay joogaan. Kulankaani kulan aad iyo aad u qiimo badan waaye. Kulmo badan baa beledka ka jiro, soo dhoweyn badan baa jirto. Soo dhoweynta tani waxa waaye aan ku soo dhoweyneyno oo ay noo soo qabanqaabiyeen culimadeeni ahlu qur'aanka ah, yacni wax la midka ah ma jiraan.
Dhinaca kale, Sheekh Cabdulaahi Cumar Cabdi Daawle, Sheekh Rusheeye Yare, oo ah maamulaha xarunta cilaajka Daarul Tooba, ayaa isna dhankiisa waxa uu ka hadlay imaanshaha shiikha, wuxuuna sheegay in ay wax weyn ay u tahay in maanta dalka uu dib ugu soo laabto Sheekh Xasan Waajidi, kaas oo muddo dheer dalka ka maqnaa.
Waxaan leeyahay Sheekh Xasan, soo dhawow. Awalan waxaan kugu soo dhaweynaynaa magaaladii Muqdisho, caasimadii dalka ee Soomaaliya. Waxaan ku leenahay soo dhawow, marti ma tihid, gurigaagii baad timid, dadkaagii baad u timid. Waxaan ku leenahay soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad intaba. Waxaan rajeyn doonaa insha Allahu tacaala soo dhaweyntan ama kulankan hadda aynu fadhino keliya inuusan ku ekaan doonin biidni illahi tacaala. Inta shiikha uu joogo waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala kulamo inaan sameyno oo maaragta lagaga hadlayo arrimaha diinta, khaasatan xagga Qur-aanka Kariimka. Maxaa yeelay Ilaahi subxaanahu watacaala ummaddan Islaamka wuxuu maaragtay ku cuseeyaa, ku sharfa kitaabkan iyo Islaamka. Nabi Maxamed alayhi isalaatu wasalaam wuxuu yidhi: "In Allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaama wayadacu bihi aakhariin." Kitaabka kadate Qur-aanka ah Ilaahay subxaanahu watacaala cidna sare buu ugu qaadayaa, cidna Ilaahay subxaanahu watacaala maaragtay hoos buu ugu dhigayaa. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka rajaynaynaa dhammaanteena iyo inta ummadda Islaamka ah inuu Ilaahay subxaanahu watacaala inaga mid yeelo dadka Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkiisii kor ugu qaadayo, inuu Ilaahay naga mid yeelo insha Allahu taala.
Ugu dambeyn, Sheekh Xasan Waajidi oo isna warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka mahad celiyey sida loogu soo dhoweeyey gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Dee dadka lama soo koobi karo, hebel iyo hebel hebel ma dhihi karo kulligood. Insha Allahu tacaala dadkii meeshaan soo xaadiray, mas-uuliyiinta magacyadoodan aan kala garanayn, xildhibaanada iyo odayaasha dhaqanka runtii aada u qiimo badan iyo.
Bahda saxaafadda yani biashkaaliha almukhtalifa, kulligiin insha Allahu tacaala may basan lahaa mahadsantiin. Asna waa mahadcelina runtii. Waa insha Allahu taala waqti badan aan qaadan doonaa. Aniga waa insha Allah waa jooga hadda, muddan joogi doonaa biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Dee intaan hilmaamay iyo intaan ka tagay insha Allahu tacaala waa iga raali noqonayan biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Kulligiin waxaan idin leeyahay shukran lakum wajazaakum Allahu cana wacan alislaami khayra, wbaaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat Allah.
Deeq Macalin Jino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.